Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabban idin rajeynaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax walbo aan soo gelino ood uga mid noqoto Team Samira. Asxaabteena horey noola joogtay oo channelka horey ugu xirnaa, aada iyo aad baad u mahadsantiin. Commentiyaashiina quruxda badan, soo raadintaad soo raadinaysaan, sidaad iiga warhaysaan, sida wanaagga iyo quruxda iyo sharafta ay ku dheehan tahay oo aada noola socotaan, aada baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Inta haddaan ka gudbo, akhyaari, maanta waxaan noo sameynayaa keeg aan si fudud u sameynayo insha Allahu tacaala. Keega koray way ku jiraan channelka, laakiin maantay keeg baa lagu farayareysanaya casariye ah insha Allahu tacaala. Sida ujeedaanba, haddana waa guda gelaynaa. Haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ku haysanaa waa afar xabo oo ukun ah oo waaweyn. Sidoo kalena halkan waxaan ku haysanaa waa butter ama subag. Baaquligan ku ridinaynaa insha Allah. Marka ugu horeysa subagan horta baar aan xurbinaynaa ama aan dhalaalinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas markii aan u dhalaalinay butterkiiba, waxaan ku daraynaa koob halfkii oo sokor ah. Koob halfki xataa aada uma dhamo, baaquligaa yariis koob buuxa weeye, ilaa 3 qaado adiga sokor ah weeye. Marka intaan haddana si fiican isugu subaga ama butterka haddii aad keeg iyo waxaas ku sameynayso, mar walba waxaa fiican in aadan dhalaalin baa fiican. Haddana akhyaari waxaan ku darsanaynaa waa afartii xabo oo ukuntayd, afar xabo oo ukuna waaweyn weeye. Asxaabi, waa ujeedaan sokortii, ukuntii iyo waxaa weeye butterkii. Haddana hadduu Ilaahay idmo waxaan ku darsanaynaa waa burkii iyo caanihii. Hal koob oo caana oo qandacaan haystaa, caanaha freshka weeye. Caana boraad ku darsan kartaa, wax alla wixii aad haysato baad isticmaali kartaa haddii Ilaahay idmo. Burkaana isagana koobka, isla koobka shaaha lagu cabo muggiis iyo haaf weeye. Haddaan u baahdana dib aan ka isticmaali doonaa insha Allah. Raalli ahaada. Maqeeraysaa ujeedaan, burkeena waa kaasaa, maasha Allah. Keegani isagoo aanan weli aanan baking ku darin waa kaasaa, maasha Allah. Wuu soo kara durba.
Inuu faxsan yahay baad moodaa, waan ka dareemayaa. Aadna wuu isku qabsaday oo si wanaagsan buu isku qabsaday, maasha Allah. Waxaa isku dhalaalay subagii, sokortii, ukuntii iyo burkii iyo caanihii. Nafaqa meesha isugu timid. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa bakinkii, haddii Ilaahay idmo, baking powder. Hal qaado, qaadada yartaa weeye, iyo waxyaro haaf aan ku darsaday. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa qaadada fiidyada oo cusba. Yar oo faniilan waa ku darayaa, qaada haafkeed camal ah. Waxa ugu dambeeyan hadda ku daraya waa liin dhanaantaas. Waxaa fiiqaya maqaarkeeda, insha Allahu tacaala, maqaarkeedaan ku darsanaya. Wakaasaa liin dhanaanta maqaarkeeda, saxaabey, waxay siinaysaa caraf. Waanad ka kaaftoomi kartaa liin macaan oo iyadana waad ku waxaysan kartaa, waanad ka kaaftoomi kartaa haddii aadan rabin, laakiin caraf iyo dhadhan bay siinaysaa. Haddana strawberrygan baan, haddii Ilaahay yiraahdo, akhyaarey, aan isagana ku darsan doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid noqon doonaa keegeena, hadduu Ilaahay idmo. Halkaanaan kusoo diyaarsaday. Sidoo kale blueberrygan isagana waa ku darsanaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Isaga iyo flowerka labadaasaan isticmaalaya, haddii Ilaahay idmo. Strawberryga iyo blueberrygana isticmaalaya, insha Allahu tacaala. Afafka horan ka jaraya, haddii Ilaahay idmo. Saasaa u wada jarjara, insha Allah, oo shiidaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Baaquligana kusoo shubtay, khiyaaray, kana waa iskaga dabageynayaa, labadaba waa shiidaya, haddii Ilaahay idmo. Markasaa, khiyaaray, waa shiiday sidaas oo wuxuu iskugu noqday guduud iyo madow isku jira. Kheyr, haddana saxankii aan ku gelin lahayn baan soo qaadanaa, insha Allah. Laba qayb baan keegana ka dhigaynaa, insha Allah. Qaybna hoos baan marinaynaa oo kanan ku daraynaa, qaybna hadduu Ilaa yiraahdo waan ka dul marinaynaa. Saa ujeedaanba, keega qayb kamid ahan ku darnay. Dhexdan rabaa inuu ka galo oo strawberryga uusa kulligiis gelina, uu kan strawberryga ku jira uu dhexda ku aadamaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka wakaasaa sidaasuu noqday, maasha Allahba. Haddana qayb baan ku shubanaynaa halkan. Waa ujeedaan, khiyaaray, intii caddayd baan hoos ku shubay markii hore, kana waa kaga dul shubayaa, sidaa ujeedaanba. Saasaan dusha kaga leh, haddana caddaankaasaan u dul marinaya. Wax aan caadi ahayn buu kusoo baxaya, maasha Allah. Sidaa quruxda badan baa intii dambena ugu shubay, aada ujeedaan. Wow, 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 inaba caadi ahaan runtii. Haddana dabkan gashanayna, farnadu way noo sii daarantaa, khiyaare. Keegan intuu dabka noogu jiro ayaan waxaan sii sameysanaynaa, haddii Ilaahay idmo, soos yaroo aan dusha kaga shubno, haddii Rabbi qadaro. Waa haloon iyo strawberrygii aan soo jarjaray. Si fiican qudaarta isaga dhaq. Maalin baan ku arkay kan haloonkan anoo dhaqaaya, waxaan ku arkay bahal yaro cagaaran oo kasoo dhex baxay. Marka mar walba way fiicantahay inaad qudaarta si fiican isaga dhaqdo, nooci kastoo ay tahayba. Akheeray, marka akasaa waa shiiday. Wax yar oo waxaan ku darsanayaa malab ah, maadaama aanan sokor badan ku darin keega. Waxaan ku darayaa wax yaroo malab ah, hadduu Ilaahay idmo.
Kamana badinaye. Waa dhanaan labadan isku darayba, marka si u macaan yar u siiyo. Sidaa quruxda badan buu noogu soo baxay qaara keegana oo goldenka ama dahabiga. Haddana waa jarayna insha Allah. Aada buu u kululya, wuu qiiqaya saa ujeedaanba. Waa weli wuu qiiqaya, soo qiiqaya weli waad ujeedaan. Strawberrygii iyo blueberrygii aan isku daray, maasha Allah, inaba caadi ma aha khiyaaray. Adinkana soo tijaabiya. Sooskaan u samaysanayna waa ujeedaan isagana, maasha Allah, korkaan kaga darayna. Marka malab iyo strawberrygii iyo waxaa weeye haloonkii, marka si macaan oo dhanaan iyo macaan isku jiro, maasha Allah, laysku cuni karu noqonaya. Marka runtii inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Markaasa isagoo qiiqaya baa la kala tuuraya, lama sugayo intuu qaboobayo, ma fahanteen? Adinkana soo tijaabiya aqaaray, channelka noolay gareeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Martida cusubna soo dhawaada adinkuna. Isagoo weli qiiqaya laydin duubaya asxaabta sharafta leh, maasha Allah, inaba caadi maahan. Dhexda waad ujeedaan, fruitkii aan shiiday baa dhexda kaga jira. Run ahaantii waad ka heli doontaan, ilmuhu u fiican yahay, dadka waaweyn buu u fiican yahay, wuu nafaqaysan yahay, waa fruit buu ka samaysan yahay, waa ujeedaan, iyo ukun, maasha Allah, sokor badan uguma darin. Adinkana sidaasoo kale usoo tijaabiya.